Haye.
Dee iminka adduunka halkaasaa la marayaa, na waan soo heesayaa dhowaan.
Ilaahay miyaad ka baqanay?
Waan soo heesayaa.
Dee naagahaye.
Hayo, kool bay nafta kaaga jareene.
Waar may, anaa islahaa wax bedelay.
Wale maanta balibaax baad bedelinaysaa, baabo.
Ya.
Maanta balibaax baad sarrifaysaa.
Haye.
Yaa.
Yamay waxbaa islahageeyo. Wixii calaa bihi kuyaalku ma in xaasaalax buu tegey dii.
Me Xasaalax muu tegine, maayaruu tegey, maayare.
Baabka.
Mua.
Aan ku salaamay sed.
Waa kaa qaan, soo dhowo.
Adeero.
Hee adeer.
Iska war, miyay soo toosta?
Hadday soo kacday, haa, reer Maraykan.
Reer Maraykan cadiban yihiin aakhire, moogtay inay u dhow yihiin aakhira.
Reer Maraykan.
Wallaahi aakhiray u dhow yihiin, way iska dhintaan see u socdaan.
Innaga may nooga dhow yihin.
Dee meeshooda aakhire u dhowba sida lay sheegay.
Dee Yurubtu habeen bay ka sokaysaa, baabo.
Kama sokayso, kama sokaysa Yurubta waa iska war, Yurubta waa Cali aadanun.
Wala Yurubtu ma iska caadi baa mua.
In adeer, dee kulaylkay haya ma aragtaa?
Haye baabow, ka yare maxay ahayd tolay mid hore asqar leedhaa kaa xaraabaysanayaan arkay oo youtubere.
Waa kii?
Mid Ashqar Boy leedhaa, Ashqar Boy deeq xaajaadana ruux ku salaamay.
Dee hay, ma leef baan la galay?
Haa.
Waa kii adeer?
Wuu ku soo qabtay.
Waayo markaa?
Waa youtuber weyn.
Dee manaa kala aqaanaba.
Baabo, mala Youtuberada maba taqaanidba.
Waliyo bilay iga tahay markaa, maxaan ku irta hooyada
Qays Qaysar ma taqaanaa, Qays Qaysar?
May, war walla iga tiyo bilay, dadka ma kala aqaan baanu.
Dhaqtara.
Anigu ninka keliya baana iska socdaba ee dadkaba baabulaayigaa ka aqaana, baabulaayigaa yaree magacayga bacalaagaa YouTube kama aqaano.
Qays Qaysar waxa weeyaan maxay ahayd tolay, waa youtuber weyn. Marka wuxuu guursaday gabadheen Maarika ayuu ayaandhu guursanaya.
Dee dhaan maaragtiisa iyo inantii nebigaba ha guursaday hadduu doonayey, calayhi salaatu wasalaam. Wixii baanan garanayn ba anugu iyo in maxaan markaa idhi talow?
Waxba mee history buu soo socdaa caslaadee. Qays Qaysar barnaamij baan ka diyaarinaya buu lahaa Baabulahi Maftuuxo.
Uu barnaamijka aniga ma wuxuu iga diyaarinayaa, ma muu dadka Ilaahay doonto?
Mala waxa buu ku haystaaba, beed buu ku haystaaba mala, baabow.
Wallaahi xabad yaroo beed ii haysta, wallaahi inaan kugu noqon doonin xabad baasuukaa giw.
Free Qays Qaysar, free soo qor, free Ramla abti, waa ku salaamay.
Wallaahi inaan xabad baasuukaa kugu noqon dheh ama kaaraa.
Kuba.
Dee qayska yaraad sheegaysaa muxuu hayana soo doonta?
Wayba Qays ma garanaysaa miyaa?
Waliyo biliyo talayga tay, qaysku waa baxay, ma inan ba mise waa inan?
Waa nuwe, waa nuwe, waa iskii baraya, waa iskii baraya, waa iskii baraya.
Marka ma leefku iga soo qabtay?
Waa youtuber weyn yaa.
Ma leefku iga soo qabtayna?
Maya, Qays meedaan arage, weli ismeedaan arage. Weji.
Baabulaahi, xageed joogta adigu?
Ma anigu?
Weji buu ka siinaa.
Anigu cirka iyo dhulka dhexdooda jooga, maxaad iga doonaysaa?
Waxba.
Dee ha lagu wareegay sida deeradda xabashida. Maxaad iga wareegi?
Amaan lagaa heli karin.
Maya, anaga hanagu wareegayna meelaha ku wareeg.
Wale.
Wallaahi.
Allah, okay, waaye.
Aniga laygama wareegaba.
Wallahi waa culus meedkaasi mua.
Ee,
Bal meelahan.
Waxa yareen buu iga yeedhsiiyey odayga.
Haa, bal meelahan inuu qof si wanaagsan meedka u qaadan ka eegin
Bisinka baabkan ku ogaa waxaase qacda.
Yaa.
Qacda adan kugu ogaa baabkow.
May, Baabulahi Maftuux waxa weeyaa ka shaki weya, ka shaki weya. Markii arkaa soo galay.
Yaa.
Way igu dhacday taasi, dhib male.
Mee jacaylkiisii baa daawanaysa qolka ogaan buu isku dhafinaya mogta. Baabo.
Haa.
Baab.
War jacaylka waan ka xanaaqa anugu ye.
Imanka miyaanad miyaraysanayn haadeer?
Oo adigu maad miyeerisatid adba iimaanlade.
Anugu tii koobaad baanan hayn be, maxaan miyaraystaa adeer?
Oo dee haddaa yaa hayaba.
Dee mee adeer, imanka bagaraas meed imanka waxaa
Dee adigu miyaad imaka adigu ma foosto gobolaate?
Mee anugu imanka sanadkaa imankaan isqarxinaya.
Dee isqarxiyo howlahaaga wado, annaga waxbana isqarxin mayne.
Maxaa dhacay markaa?
Dee waxa dhacay baa dhacay.
Sanadkaa maanta habliina imanka inantaa qaabaad ka yeedhisay maxal ku tiri waan kaa helay.
Teedii.
Dee inantan calanka weyna wadanigaa sidatay meenad arkay?
Dee aday ku sheegaysay malaha.
Ma adeegu sheegaysay?
Aniga ima sheegayna, dee laba baabayno tale waa kii.
Adaabay ku tiri meel laga heli karin.
May, laba baabbay sheegaysay malaha. Waxay sheegaysay baaban kale. Ma baabkiisa naag bay sheegaysay.
Ha, imaka waxa weeyaan maxay ahayd tolay hadday caddaysaba ka war warka al siyaasigii baa soo qabtay.
Kuwa.
Waraad baan idiin salaamaya baabow.
Ol masakiba.
Ah.
Waniyo ciyaalkan yaryar iyo naagahan yaryar yaa igu soo ururiyey.
Aniga maanta life baad ku jirtay oo dharkii wadani baad xidhnayd.
Waddanii soo maagsiin haddaan xidhnaa.
Maqaar baa kugu soo ururay.
Maya, maya, aniga waxay iga soo doonayaan, anigiiba uraye. Haw. Qofka uraye qarmuun miyaa loo tagaa?
May.
Ninka keliya baan ahaa ee soo labeeyey Idris, ninkii la odhan jiray Garxajise, saddexii dowlad isku qabsadeen, miyaad maqashay?
Ninkii berigii wax ka sheekayn jiray.
Haaye, dowladda Kenya iyo dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya isku qabsaday.
Haye.
Ana ninka keliyaana soo labeeyey dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland isku qabsadeen, soo dhiiba iyo soo dhiibi mayno, allaay allaay, naq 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 naq.
Laakiin dee umaad joojin.
Maxaa ka joojiseen ugu joojiyaa?
Ah, Jibriil Bunduq caalami.
Iyagun bay kabo ka kululaadeene.
War waa ku salaamay baabka baabka.
Waa kaga qaaday, see tahay?
Wallaahi alxamdulilah saaxiib. Dhammaantiin way salaam.
Laga qaadnay, soo dhow shodhe.
Ma sida berigii koobka u qaadeen laydima arag?
Yaa ar waa la is arkaa.
Me. Sidii berigi niyo Burco berigii koobku macaal koobku soo kiibow koobka berigii saa u qaadeen waa laydin waay macal ciyaartoyda.
Reer Burco warna koobkiisa ay u qaadeen meel ay marayaan kubaddooda xitaa lama arko.
Ha, ma aragto horta ma arag.
Koobka ummadii
Niyo maca kubaddooda meel ay marayaan lama arko.
Koobka reer Burcaa baray soo maaha dadka.
Nimanku way iska seexdeen kubaddii baan u malaynaya.
Arrimakaan odhanayaa.
Aan ma khaldanayn kubaddoodii.
Imakan balbaab weydiinaa soo noqday. Foosta gobolooyin bay hayaan buu odhanaa bay. Waa foosta gobolooyin baa la iska odhanaya, waa foosta gobolooyin.
Ah, baabka telefoonnaha ku socdaan u malaynaya.
Ha.
Salaamaya xasiyay.
Odaygu update buu qaadanayaa.
War maxaad haysaa maanta?
Xasiliya nin qofka magaciisa waan garanayaa.
Waa baabow. Waree baab.
Sagow.
Niyo waxaan maqlay dee alaabtii wadaniya oo dhan baad soo qaaday.
Maxaa tiri baabow?
Laakiin ololaha inaad joogtaa bay ahayd.
Ummaddii oo dhan baan u qaybiyey.
Ololaha inaad joogtaa bay ahayd niyo.
Dhegeysa baabow.
Ha.
Berigii maxay tolo Burcasay koobka u qaaday.
Ha.
Horta wax ka dambeeya miyaad aragtay? Gobolkii Togdheer ee berigii koobka qaaday.
May, dee maalinta ay qaadeen baan iyo ayaa igu dambeysayba.
Malaa baaba soo foosta gobolooyin bay ahayd nimankii dib looma araga.
Ha, nimanku Iska foosto.
Meel alla meelay qabteen ma garay, may dhoofeen.
Mee foosto gobolooyin bay ahayn baabo.
Dee adeeray, anigu waxa sheega ma taqaanaa?
Eh.
Waxa sheega way sheegan yihiin. Anigu ciidamada Esran baan ku oran jiray arbacada ha duulinee, khamiistaa la inoo wanaagsan balulkaadiya.
Ay.
Dee berigii waa tani, war Burcaa badinaysa, qaar badan bay haystay. Hargeysaad necab tahay, Hargeysa waa nagaama hooyada wase Hargeysaba Burcaa dhashay naagii naagudha.
Waad kaga dhamaysay hadalkaaga.
Markaa baa Burco taageersanay soo maa?
Burcana hadalkaaga way kaga
Anigu weligeyba markii guusha tun baan taageeraa. Imanka Wadani baan taageersanay, kursiga uu qabsanaya.
Hadalkaa baabka waxbaa ka jira oo run.
Waliyi biliyi talle, anigu Hadraawiyi baan la soo shaqeeyey, ma waxaan la soo shaqeeyey Cali Mareexaan baad moodaysaa? Waanaa aqaanaba. Anigu Gaariyaan la soo shaqeeyey, ma waxaan la soo shaqeeyey Buuni? Waliyi biliya tahe, mama aqaanee.
Hadraawi beri baad Gadar wada joogteen soo maaha, mise gaariyo ahaa?
Bay Hadraawi buu hadday ninkii dhabarka iga dhirbaaxay ee igu yidhi waliyi bile iyo talle lambar baad ku socotaa, dhabarkaasu iga dhirbaaxayba asuu yidhi waad
Taanay shaki Qamar Sugaan maxaa ku dhacay?
Qabar Suudaaniya.
Nimo dadku maxbay soo qorayaan?
Ha, Qamar Sugaan maxaa ku dhacay?
Qabar Suudaani miyaan idin yidhi?
Suudaani ka hadal, maxaa dhacaya? Bal soo qora, maxaa ku dhacay?
Waxba kumuu dhicina, dee mid baa lahaa naaga i jecel buu jeclaatee.
Isagoo caadiya baan ogaa anigu iyo.
Warniyo baabuur bay kusoo sawiraan xitaa jiidhay, waxba muu noqone.
Ha, Qamar miyaa?
Ah.
Qamar waa gowti.
Qaarun baa eryada laa caadati waa sheegi jawaab waa ku yidhi maxayna keenaa dalkaay kugu salliday, garhba garh baa la tusaayay hooyadaadii dameeraha ah, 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 ah.
Qol ka soo dilacsaba dee baabow. Soo shalay baad joogtaa.
Mar hore kasoo Haddaan mar dambe ku arko isagoo hadal hayo waan kasoo dilacsanaya. Adeeray kaa yareed sheegaysay muxuu haaye meeshiisa galay talow?
Ma Qays Qaysar?
Yaa.
Bilaawina.
Ha, khayrka
Aad baan idin salaamayaa dhawaantii miinoo wada.
Haabti soo dhow.
Maxaa tidhi, Qays Qaysare?
Qays Qaysar baa idhi istiri baan tegayaa, baabaan kasoo diyaarinayaa, ma ogtay barnaamij jiir caalamiya.
Ah, Qaysuu soo socdaa.
Haa, ma waa soo waraysanayaa buu leeyihi.
Haa.
Waar ka joog dhahoy, aniga layma warayste, waxaan ku oran doonaa baajuuntana waraysanaysa baaga. Mid yar baa iga waraystay Jigjigow. Dabeedna inaadan intaa baajuunta iga daabulo waaye, iska soo wad baan ku hawshaada.
Haye.
Markaa Qays waxaad ku tira igu soo degdegin oy.
Laakiin Ashqar boy isaga caadi baa isku qabateen dee, Ashqar boy kale idhaa.
Dee aqlas boygu muxuu ahaa?
Aqas boygu yaa.
Haa, ma inan ashqas boygu ma inan baa mise waa inan?
Adkaatee.
May Ashqar boy waa nin.
Ashqash boy iyo ushqush boy midna ma aqaana anu, walla iyo bileega tahay, Ilaah iyo nebigaan aqaana iyo hooyadii iyo Waddani.
Saadiq aqma dhigo waa ku salaameeyo. Oo ismaydaa qaban miyaa?
Dee qashqash boygu waa maxay markaa, muxuu qasaa?
Ashqar boy, Ashqar.
Ashqash boy ah?
Haa, Ashqar.
Waa magacii dameerahe.
Soo kii ku waraystay ma ahe qolkaaga soo qabsaday.
Aniga goormay waraystay ashqash boy?
Aw salaan sare Saadiq aqma dhigo yaa.
Aniga goormay waraystay ashqash boy?
Maalin kasta waa la waraystaa, xasuusiya hadallada.
Maana garanay.
Laa wallaahi bilaahi talaa way. Waxaad iga warataa baabow. Nimankii odhan jiray baddu ii maaha bad.
Anu waa idin maqlayaa, miyaanan oranin badda mahooyadiin baa leh? Anu soo taldhimay hadalkaa. Dee badda mahooyadood baa leh? Baddan horta yaa leh? Idinkaa baan idin weydiiye, badda yaa ku ogeydeen? Dee anu Muuse Cabdallah baan ku ogaa yaa Ciise Muuse iyo. Dee badda mahooyadood baa lahaaye? Baddan hadal badana.
Turki wuu jawaabay.
Wasiirka dabadda ah.
Turki buu jawaabay shalay madaxweynihii.
Kee baa u jawaabay?
Dee Muuse.
Muxuu ku yidhi?
Dee baddu arrinkaa baddu ka hadlay.
Dabeetana muxuu yidhi Muuse marka?
Dee wuxuu yidhi Somaliland ubaa lagala hadli karaa badda.
Dee waa runtiisa.
Dee marka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh maxay doonayaan?
Dee waxay doonayaan malaa badda Kenya.
Dee ma rabaan.
Dee malaa badda Muqdishoy doonayaan. Hadduu badda Muqdisho doonayo Abiy Axmed, badda Muqdisho meel la leeda aduu?
May.
Dee markaa innagayna dhaafiba.
Dee laakiin waxaan ahayn bay ku wada hadlayaane, maxay samaynaa marka?
Dee idinkuba hadal hayabe, aniga nimankan 91-kii baa igu dambeysay marka suug la dhacaye.
Wallaahi waa dhagaxowdi.
24 hours Kulmiyun baa Xamar hadalaya, 24 hours bay Xamar hadalaya. Xamar 91-kii baanu kala tagnay, dowladdii berigaa jirtay. Wax alla wax alla waxa lagu soo hadal qaadaana waa qalad.
Markaa maxay lagu
Wax alla waxay u hadlayaana waa qalade.
Dhegeyso.
Horta waxaan dhacay waa maxay?
Horta baabo Dhegeyso, may maqlaysaa?
Si fiican.
Horta berigii dhowey toolo dee magaranaysaa maxay ahayd toloy ee aynu dee baasha dee berigii dhaweydeen Etoobiya heshiiska la galnay. Horta mudaharaadku meel walba uu ka yeedho baraha bulshada, meel walba qaaqdaasi nimo ku hayeen moogta.
Dee haddii haye waa dad, waa haye, waa dad waa.
Waxay horta dhegeysan dadku iskuma soo noqonaya nimanka, laakiin halka la iskugu anjaba, halka la iska dhaliila, halka la iska dhalaacaya waa baraha bulshada untii.
Haye.
Soo maaha dee?
Haye.
Wixii ugu badan ay lahaayeenna waxay ahayd ilaa kooda yar ilaa kooda weyn in Somaliland badda ma bixin karto. Ah, maanta imanka kii federaalka haysta baa waan bixiyey.
Haye.
Cid mudaharaadayso baraha bulshada ka qaylinaysa ma aragno.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Cidla badda lama bixin karo ma aragno. Cid Facebook soo qoraysa ma aragno. Kowdhe. Markaa ma la odhan karaa dadkii markii hore qaylinayeyba may ahayn badujeed, may ahayne Somaliland nacayb iyo magaranaysa dowladda Somaliland horumarkeeda la nacab yahay unbay ahayd, ma la odhan karaa?
Dee haddaama si kalaa sooniya kule waa min shari maa xaasidin idaa xasada.
Ha, exactly. Dhalinyarada intaasu baan fahamsiinayaa. Wiil kasta ama qof kastoo baraha bulshada ka qaylinaya ama siyaasi kasta, adeer ogaada inay waxani
Waa xaasidnimadan ay la qarxayaan iyo waxaan Ilaahay ku duminayo iyo waxaan Ilaahay ku qarxinayo iyo waxaanay kukuka doolar u qaadanayaan. Adigu adigoon ogeyn oon xaasidayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba iga saamax bay tahay ayay adiga marka baddaada lasoo hadal qaadana waa kuwan wada qaylinaya. Markay iyagu Abiy Axmed u tagaanna waad kuwan aamusaya. Marka miyayna wada munaafiqiin ahayn Daaroodkiiyo Hawiyuba?
Jamaal Ciise, su'aal baan ku weydiinaya abti.
Exactly, abti.
Dee waa munaafiqiin, munaafiqiin dhashay.
Imika, Hadda wadahadal baynu la furnay, soo ma aha, Ethiopia?
Ha.
Wadahadalkii dee khilaaf siyaasadeed buu dhaliyey. Iminkana waa tan dee Turkiga uu dhexdhexaadinayo, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Heshiiskana imika Xasan Sheekh Maxamuud ma diidana, laakiin keliya wuxuu rabaa baddu in isaga loo soo maro oo keliya. Isaguna bad bixiyo wuu ogolyahay mar kasta, laakiin in isaga
Baddu bixinaya mataxmar baa.
Ma horta ii kaada abti, hay horbodine. Hadda Labadaa heshiis hadduu imika Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay kusoo heshiiyaan Abiy Axmed baddan in dee heshiiskaa la fuliyo, miyaan inaga inoo habboonayn hadduu halkaaba kala hadlayba nimankaa inaynu xidhiidhkaba u jarnaba, aynu diidnaba ilaa inagaa leh?
Dee mataxmar baa. Imakada aan kula hadlaya loo jarayba.
Meye, horta midbaa, horta eeg, midbaa kuu sheegayaa, dhegeysta. Baduhu isma saara. Tii maalintii dhowey toole, maxay ahayd tole, dadka masaakiinta lagu laayey, maxay ahayd tole, iisoo qabo, maxaa la dhahaa tan dee maalintii dhowey toole qaraxu ka dhacay habeenkii dhowey toole.
Lido.
Liido.
Taasoo kale wuu bixin karaa Xasan Sheekh.
Haye.
Taasoo kale Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed way ka wada hadli karaan, laakiin anigu waxaan hubaaday maanta Etoobiya intay hor fadhiisato Soomaaliya inaanay bad kale kala hadli karinba. Taasina amni maaho, la iskuma aaminayo oo shacabkii iyo maatidii iyo dhallinyaradii ku noolayd ba amnigoodii la qaadi kari waayo. Qof kaloo yimaada ama wax kaloo laga dhiso ama si kaloo laga dhiso, de inaadeer qofna ugu sog yahay inaanu lagu aamini karin. Maanta haddii aniga Somaliland, maxay tolay, aanan anigu qaadi karayn oo aanan shacabkii Somaliland aanay qaadi karayn mas-uuliyaddoodii iyo nabadgelyadoodii, dee waddan kale ma soo haweysanayo inuu xidhiir la sameeyo, inuu horumar la sameeyo, inuu wax ka samaysto. Waddan kale ma soo haweysanayo, waayo wuxuu ku odhanayaa shacabkaagii deganaa ku dhex noolaa baad ku filaan weyday. Marka anigu wax kalaa ka samaysto ama maalgelin kalaan samaysto, sidaad mas-uul uga noqonaysaa? Soo mogi?
Haye.
Marka waxa weeye waxan waa siyaasad, kursi waa lagu wada fadhiyaa, nin weliba wuu ogyahay halkay labada baal kala joogaan, ma garat kowdhe?
Dee abti, hadda eeg, hadda Jamaalow, hadhow iminka way wada joognaa halkaasay maanta ku sheekaysanaa, baddaasaynu falanqaynaynaa. Haddii iminka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed uu, maxaa ahaday, Erdogan heshiis dhex dhigo oo uu ninkaasi hada baddaa waan soo bixiyey, hadhow heshiiska Xasan uun bay dadku falanqaynayaan, soo mogi?
Dee badee baan soo bixiyey markaa? Bad waa
Dee badee baan soo bixiyey. Hadda talaga wada hadlaya Turkiga wada hadal la isugu imanaya waa tii, waa teenaasi, waa mid kalaa.
Maatina eeg eeg, badda laga wada hadlaya horta marnaba iminka uu Xasan Sheekh ka hadlaya marnaba tiina maaha.
Inagu awoodeyna waxaan muujin karnaa markaynu intay kasoo wada hadlaan aynu diidnaba, aynu dhahnaa adeer waaba ka noqonayba, ayuunbii awooddeenu shaqaynaysa.
Dee maya, eeg, inaga baddeena Xasan Sheekh intuu soo fasaxo Etoobiyaan uma soo degi karaba, suu soo degi karaa horta madwaalanta? Isagu Xasan Sheekh iminka weli mudaaraadkiibuu ku jiraa inaan Somaliland baddan heshiis lagala gelin, eeg, oo baddan laga tanaasulo oo isagu bad kala siiyo ayuu ku jiraa.
Isagu wuxuu taagan yahay inaad
Kuma jire, wuxuu rabaa in isaga lasoo maro, isagu bad kale
Haye, isagu wuxuu taagan yahay.
Aniga aad khaladkiisa wallahi inaan ka fahansanayn.
Isagu wuxuu taagan yahay in bad baanu kaa siinaynaa waa koonfur badweynta Hindiya.
Bad baanu ku siinaynaa buu isagu taagan yahay Soomaaliya, laakiin Somaliland waxay heshiiska la gelin. Ne horta hadalkiisa saa
Waanu taagnay dhaftide, waanu taagnay.
Abti, mataadaa doonaysaa inaad nagu qananso?
Maya abti, anigu halkii siyaasad tahay baan fahansanahay.
Baddu siinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland iyo Ethiopia inay wada hadal.
Baddu soo qorayo, baddu mee, baddu siinaya dadkaaba soo qoraya. Waa baddan Xasan Sheekh siinaya Ethiopia, maxaa la dhahaa? Hoobiyaa la dhahaa, hoobiyo. Abti, maxaa isku keenay?
Abti, hobyo maaha, hobyo horuu maalinkii hore carabka lagu dhuftay, arrinkaa waa tii lagu kala kacay, abti.
Abti, ma waa hoobiyaa la leeyahay, waa hoobiyo.
Abti eeg, hobyo maaha abti, anaa kaa huba, ma garanaysaa? Halkaa waaynu joognaayo wada hadalkoodu keliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa waxa weeye in isaga badda Somaliland loo soo maro oo keliyuu rabaa.
Maxaa loo soo maraya?
Hadda wuxuu ku doodayaa
Waxyaa Somaliland niman karayn.
Dee ma iman karo, laakiin isagu taasuu ku doodayaa.
Taas waa riyoonaya ninkaas, waa riyoonaya, waa nin riyoonaya.
Laakiin inagu awooddeena waxaan muujin karnaa abti, markuu hadda hadduu yidhi wada hadal baan kala gelayaaba Soomaaliya, Abiy Axmed hadduu hadalkaaba keenayba, dee Muuse xaq wuxuu leeyahay inuu bareeraba bal ha soo dejiyo kaas. Laakiin hadduu Muuse idhahda xaggana ka qaado, xaggana heshiis lagu soo galo, dee taa macnaheedu waxay noqonaysaa baddeennii Soomaaliya bixisay de ilaa abti runtaa wanaagsanay.
May, de xaggan ka qaado, may, xaggan ka qaado waan lama yeelayn be nin horta saat xaggan heshiis kala soo gal, xaggan la ka qaado. Ama adigu maanta nin aan maxay ahayd tolay Hargeysa ma iman karin hadduu kuraa jagaan kaa karanaya Hargeysa ku taalla ka hor.
Waay abti, arrinkaa u dhow baan kuu sheegaya. DP World markii Somaliland soo degeysay markii khilaaf tan oo kale ma ka dhashay? Ya. Miyaan la isku qabsanin Imaaraadka ka saara haddii ay diidan tihiin Somaliland inay yimaadaan, ka saara idinku taboosaasiyo, muxuu ahaa ilwa kuwa Xamarba degani, miyaan berigaa la isku qabsanin? Maana haddana inta gacantaag marka hore intay ku diideen, maana haddana gacantaag odhanin waan ku ogolaanayna.
Marka imika ma
Muhiimadda waa intaas, waa annagana soo mara uun dee.
DP World lama Soomaaliya bixisan leedahay.
De may bixin heshiiska innagaa galnay, laakiin labadan khilaaf abti way isku dhow yihiin.
Habeen isku dhow, habeen isku dhow. Xasan Sheekh isagiisa Xasan isaga waa finish. Isagii baan Ilaahay oo gargaar wallaahi.
Aftu caadi wey, laakiin anu mar kasta waxaan aaminsanahay in de Muuse uu caddeeyo maxaa yeelay mowqifkeena inuu caddeeya wanaagsan, laakiin ma ahayn wax la.